Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo bandhigay qorshihiisii 2024, 2023, 2022 buu soo bandhigay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo dheer bay soo wada shaqaynayeen, muddo 3 sane intaan anigu soo taageerayay yay soo wada shaqaynayeen. Okay, hadalkaygaad u dhegaysta, akhi Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kaga go'an tahay saacadda halkaas u istaagtay inuu 2020 uu soo noqdo oo 4 sano oo kale uu dalkan uu sii xukumo, maasha Allah. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Karanle Hawiye, wuxuuna u dhashay beesha Murursade. Reer ahaan iyo beel ahaanna meeshu ka soo jeedo waa markii ugu horraysay oo siyaasadda Soomaaliya ay saameyn ku yeeshaan. Okay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelo badan buu xirxiray. Soomaaliyana waxay ku salaysantahay waxaa weeye 4.5 oo qabiilada Soomaaliyeed oo kuraastooda la simay iyo qabaa'ilo qaarkood oo hoos loo dhigay oo 31 xildhibaan la siiyey. Hadalkaygaad u dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre muddadan 2019 inta u dhammaadkiisii bishii adiga shanaad haddaa ka soo bilaaba lixaad, horta shaki badan iyo mugdi badan baa soo koray. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre tabaabusheen wuxuu bilaabay 2020-ga iyo 2021-ka inuu xisbi la yimaado, inuu baarlamaan, ma garanaysaaye, samaysto baarlamaanka Soomaaliya ka mida, inuu, ma garanaysaaye, 2021-ka madaxweynaha la dooran doono Soomaaliya uu u soo istaago, hadduu ku guulaystay, hadduu ku guulaysan waayo. Siyaasaddana waan idiin sheegay, siyaasadba haddaad maqashaan weligeedba waa jallaafiyo lugta laisku dhufanay, waa xaqiiqda dhabta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2020-ga doorashada dhacaysa asagana wuxuu rabaa tiimka hadda jiro oo sidiisii ah inay campaign ka galaan oo ay doorashada 2020 ayagoo sidan isugu duuban inay doorashada dhacdo, asaga ku guulaysto. Aadiyaa halkaa waa fiican tahay, waa arrin fiican waaye, aad u fiican. Nabad iyo Nolol oo midaysan oo ra'iisul wasaaraheedii iyo waxeedii oo dhan wadato iyo madaxweynaheedii inay intay campaign doorasho gasho, doorashadiina ay ku guulaysato, waa arrin qurux badan weeye, arrin aad iyo aad u qurux badan weeye. Okay, sharcigan maanta la qaybinayay iyo sharcigan maalmahan laga doodaya ee doorashada Soomaaliya ee la leeyahay one man one vote, ee la leeyahay xisbi baa lagu tartamayaa, wuu soo socday, muddo dheer buu soo socday. Annagu hadduu noo yimid haddaan shacabnahay, annagu haddaan shacabnahay hadduu noo yimid, haddaan aragnay, haddaan nin walba uu baraarugay. Laakiin sharcigan sharci muddo dheer soo socday oo la wada akhristay oo ragga siyaasiyiinta ay in siyaasiyiinta rugcadaayaasha ay in badan ka doodaya, qaarna ay jeclaayeen, qaarna ay jeclayn. Waxaa siyaasiyiinta ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Midna favor buu u samaynayaa, midna favor uma samaynayo. Hadalkaygaad dhegeysa. Midna favor buu u samaynayaa, midna favor uma samaynayo. Bal hadalkaygaad dhegeysa. One man one vote iyo shuruucda doorashada ee hadda la qaybinaya wuxuu favor u samaynayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayuu favor u samaynaya. Hadalkayga waad fahanteen? Wuxuu favor u samaynayaa oo guarantee uga dhigaya kursigan inuu dib ugu soo noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Wuxuu guuldarro u keenayaa, siyaasaddana uu ka saarayaa oo bannaanka uu dhigayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Wax yar baan idiin fasirayaa, hadalkaygaad u dhegeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisoo iswato inay meel mariyaan sharcigan oo ay ku guulaystaan in Soomaaliya ka dhacdo one man one vote, oo la dhigo sanduuqyo Garawe, oo la dhigo Kismaayo, oo la dhigo, ma garanaysaaye, ee Baydhabo, oo la dhigo Jowhar, oo la dhigo Muqdisho. Tiimka Farmaajo iyo tiimka madaxweynaha annaga, maasha Allah, yay favor u samaynaysaa oo ummadda waxaa la weydiinayaa iyo dadka la diiwaangelin doono yaa waxay codka ugu ridi doonaan madaxweynaha. Taa favor u sameyn. Hadalkaygaada dhegeysta. Taasaa madaxweynaha Soomaaliya favor u samaynaysa, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, bannaanka ka tuuraysaa. Oo sababta bannaanka loogu tuurayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre idiin sheeg: in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo tiimkiisoo iswato oo xisbi eh In ummadaha Baydhabo iyo Garowe joogo ay xariiqaan warqadda, ay yidhaahdaan tiimka ay Nabad iyo Nolol iyo tiimka hadda xukunka ay ku heshiiyeen ha loo xariiqo, ha la siiyo aad iyo aad, baarlamaanka ha la siiyo, madaxweynahana ha la siiyo. Halkaa markay marayso oo madaxweynaha uu ku soo baxo oo sidaa lagu doorto, waa haddii la meel mariyo wey. Arrin kalena way jirtaa, waan ka hadli doonaa. Waa haddii la meel mariyo arrintaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya ay dadka soo doortaan oo Farmaajo ku soo baxo oo baarlamaanka la isugu yimaado Soomaaliya. Haddana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yaa tiimamkii iyo xisbiyadii kale ee doorashada galay yaa waxay kula gorgortamayaan madaxweynaha, maadaama madaxweynaha iyo xisbigiisu ay ku soo baxeen xisbi, waa in ra'iisul wasaaraha uu ka yimaadaa xisbiyada kale ee markaa iyada asaga kula tartamaya Baarlamaanka Soomaaliya. Waa qaab, waa confuse weeye doorashada Soomaaliya iyo qaabkay qoranta. Laakiin xaqiiqda markii halkaa baasha laska dhigo ee xaqiiqda loo yimaado, yaanoo Duqbilow saan wax u gorfeyn jiray baan idiin sheegay. Marka on the ground anigu ma aqaana wax la sarbeebo, ma aqaana wax luuq lasoo marmaro, ma aqaana hoos soo socdo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay isku khilaafsan yihiin oo isku mari laayihiin oon la qarin karin oo xaqiiqo bannaanka taallo in doorashada Soomaaliya uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre u rabo in siday ahaan jirtay 2016 loo tartamo, siday 2016 loo tartamay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ku noqday in loo tartamo uu rabaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu rabaa in 2020 ay cod nin iyo cod intay u dhacdo iyo xisbiyo loo tartamo oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre xisbiga Farmaajo soo galo oo tiimka hadda jooga xisbiga Farmaajo soo galaan oo Farmaajo uu sidaa ku soo baxo. Hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso. Taana hadday dhacdo, madaxweynahay favor u noqonaysaa oo Farmaajo Kheyrna u campaign garanayo oo rag badan baa u campaign garanaya, sidaa Farmaajo ku soo baxayo, qadkana waxaa kaga baxaya ra'iisul wasaaraha hadda jiro. Guarantee ma noqonayso in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dib loo soo celiyo, guarantee ma noqonayso. Maalin waa la fariistay, waa la wada hadlay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu guarantee gareeyey oo uu, ma garanaysaa, u ballan qaaday haddii aniga aan soo noqdo inaad Kheyr soo noqonayso. Laakiin dastuurkan wareersan ee aadkii aad ku wareersan ee sida loo doorashada loo gelay ay khaldan tahay oo howshan oo dhan ay khaldan tahay, waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre guarantee ma siinayo. Guarantee inuu soo noqon doono Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ma siinayso. Waa la kala booday, waa la isu yimid, haddana waa la kala booday. Hadda waxaa lagu kala booday oon idiin sheegaya oo la idinka qaranaya waxaa weeye in sharcigii loo qaybiyey, sharcigii in hadda loo qaybiyey Baarlamaanka Soomaaliya, sharcigii doorashada Soomaaliya in hadda loo qaybiyey Baarlamaanka Soomaaliya. Qodob baa ku jira marka ballantii maalin dhaweedta Khayro loo qaaday ee ahayd guarantee inay tahay haddii uu Farmaajo soo noqdo inuu soo noqonayo, guaranteega loogu qaaday. Maanta dastuurkii la qaybiyey orda soo akhriya. Dastuurkii, sharcigii, dastuuriyaan dhihina, sharcigii maanta la qaybiyey ee doorashooyin ku saabsan qodob baa ku jira, qodobkaasoo awoodda madaxweynaha ee dalka Soomaaliya shaki gelinaya soo magacaawidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalkaygaad u dhegeysta. Qodobkaa wuxuu leeyahay haddii lagu fiir, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa waxay ku adkaysteen in xisbiyo lagu tartamo, one man one vote la sameeyo yay ku tartamayaan. Hadalkayga aad u dhegeysta, hadalkayga anoo Duqbilowe aad u dhegaysta. Madaxweynaha taasi kaga dhegan tahay, daaqad buu wax ka arkaa, soo noqdo, qorshihiisiina waa diyaarsaday, waa guulii gobonnimo wey. Ra'iisul wasaarahana daaqad kaluu furtay oo mugde oo lagu celiyey, ma garanaysaa, meeshii la oranaya, Allah mustacaan, ii sheeg, tuuladii ama degmadii ku lahaayeen Dayniile uu dib ugu noqday oo aad iyo xaaladday ku xuntahay war. Marka halkaa xaaladdu ay marayso oy bartaa taaganta, horta waxaan shuruucdan doorashooyinkii hadda laysla dhex maraya oo dhan way khaldan yihiin. Madaxweynaha gruubkiisa siday ku doodayaan baa khaldan, qolooyin kale mucaaradka siday ku doodayaan baa khaldan, qolooyinka kaleeta iyo howlahan kale soco siday ku doodayaan baa khaldan. Halka nin ee saxan ee runta sheegaya ee siday Soomaali ku nabadgelaysay 4 sano hadda lagu soo nabadgalo waa ninka la yidhahda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Muxuu taagay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre? War wuxuu leeyahay doorashadii 2016 dhacday oo kale ha dhacdo, qayaaligan hana laga daayo, baashan waa laysgaadayaa, aad iyo aad baa laysu gaadayaa.
Sidii 2016 kay doorashada u dhacday ha u dhacdo. 2016 maxaa dhacay? Meelaha nabadda in xildhibaankiiba uu soo doortay 51 qof baa soo doortay. Ha lagu noqdo Jubbaland, ha laga soo doorto xildhibaanada 50, 51 qof ha soo doortaan xildhibaanada, ha laysugu keeno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona ha doortaan madaxweynaha ay rabaan, hana la challenge gareeyo oo ha la tartamo. Aad iyo aad yaa la isgaadin. Ra'iisul wasaaraha taasuu taagan yahay oo ha laysku doortuu taagan yahay. Madaxweynaha annaga sharafta le, madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu taagan yahay isagana one man one vote, one man one vote. Sanduuq ha lai dhigo Baydhabo, sanduuqna Kismaayo ha lai dhigo, sanduuqna Xamar ha lai dhigo, sanduuqna Garowe ha lai dhigo, sanduuqna Jawhar ha lai dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna qofka ay rabaan ha doortaan. Ummadda Soomaaliyeed oo laga soo qaadayo kun kun qof laga soo qaadayo, ha doortaan qofkay rabaan. Aniga yaa dooran haddii la dhaho, Farmaajo nagu rido. Wiilka Baydhabo jooga yaa rabtaa haddii la yidhaha, Farmaajo leeyahay. Gabadha Jawhar joogta yaa rabtaa haddii la yidhaha, Farmaajo sanduuq ugu rida. Madaxweynaha annaga iyo tiimkiisana hawshaasi taagay. Qolooyinka mucaaradka ah ee uu madasha qolooyinka la yidhahda ay ayagu hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, qolooyinkoodana waxay taagan yihiin: war xisbiyo horta ha lagu soo tartamo, 51da qof ee la aadayo ee gobollada la aadayo, sanduuqyaha la geeyo, xisbiya ha tartamaan. Kursigii reer Cabdille ee magaalada Afmadow yaalay ha loo keeno Duqbilow oo xisbiga Himilo Qarane iyo Duqbilow oo xisbiga Farmaajiya Khayre ka socdo iyo Duqbilow ka socdo, ma garanaysaa, ee xisbiyada kale ka socdo. Saddexdaa qof ha u tartamaan oo ha loo codeeyo. Duqbilowga reer Cabdillaha ah ee Midnimo Qaran wadato ha loo codeeyo taagayin. Arrinta ma fahanteen? Duqbilowga reer Cabdille ee Midnimo Qaran xisbigeeda kaarkeeda ku duulayo ha loo codeeyay taageen. Markii xisbiyada loo codeeyo, ha laysugu yimaado magaalada Muqdisho, ha laysugu yimaado, ha la doorto madaxweynaha Soomaaliya hoggaamin doono, ha la doorto. Oo xisbiyadii markii baarlamaanka lagu soo doorto oo gobolladii laga soo doorto oo yimaadaan Muqdisho, ha doortaan madaxweynaha ay rabaan. Madaxweynaha markii la doorto oo baarlamaankii labadii aqal ay doortaan madaxweynaha, madaxweynaha marka uu ra'iisul wasaarahaas, waa qodobka ee hadda lagu soo daray weeye, yee waxay ku qanacsan yihiin qolooyinka mucaaradka in madaxweynaha markii la doorto oy baarlamaankii xisbiyada lagu soo doortay, dhegaysta hadalkeeda, baarlamaankii xisbiyada lagu soo doortay markay Muqdisho isugu yimaadaan ha doortaan madaxweynaha. Madaxweynahana ha choose gareeyo qolooyinka xisbiga baarlamaanka u badan, ra'iisul wasaaraha ka soo choose gareeyo. Sidaasaa 4.5 waxoogoo loogu yara gab, kuwaasaa macquulo gal u yara, saasaa loogu yara gudbinayaa, ma garanaysaa, baasha loogu yara gudbinaya halkaa. Marka waxaa isu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimanka mucaaradka, way isu yar dhow yihiin. Maxay isaga dhow yihiin? In baarlamaanku ay yaro aadaan waa yaro ogol yihiin, laakiin inkastoo madaxweynaha gruubkiisu leeyihiin macal madaxweynaha ha soo doortaan, shacabka ha soo doortaanoo meesha 51eed ha laga dhigo, ma garanaysaaye, kun ku qof ha laga dhigo, iyo hal iska yar dhow yihiin. Oo madaxweynaha wuxuu leeyahay: war Kheyrow, kaalay bal horta, aniga adiga iyo tiimkanaga oo isku dheggan xisbi aan noqonno oo nimankan mucaaradka ah, balagaysta, nimankan mucaaradka ah aan kula challenge garayno oo xisbigooda Madasha Qaran la yidhaahdo isu tageen iyo annagoo tiim Nabad iyo Nololeh oo iswadanno, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iswadanno, annagana kaaraan ku duulno kursiga reer Cabdillaaf Madow yaallo, laba Duqbilow kaarka Nabad iyo Nolol ku duulayo annaguna aan geysanno, oo sidaa annagana aan ku soo baxno oo gobollada xildhibaanna xisbiganaga wato ha yimaadaan Xamar, kadibna hana doortaan. Yes, haddii xisbiga Nabad iyo Nolol ay ku guulaysato, waa su-aashaan soo qora wey, ra'iisul wasaaraha inuu soo noqon doono, inuu soo noqon doono waxaa weeye anaa fasirayaa ku yidhaahdiya. Meesha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iska fahmi laayihiin waa meeshaa weeye. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo raggii iswatay iyo Fiqi iswatay ay madasha la baxaanay, kaararkooda lagu duulo Afmadow reer Cabdulla ay ka soo saaraan, Cadaadana ay ka soo saaraan niman Habargidir ay ka soo saaraan, Baydhabana niman Raxaweene, Majarteenna ay Garowe ka soo saaraan oo wadakaarka ku duulaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo iyo Khayro iswatana ay kaarar ku soo saaraan, Duqbilow Afmadow kaga soo saaraan, Majarteenna kaga soo saaraan Garowe, oo laisugu yimaado Muqdisho, doorasho kalaa dhacaysa dar oo madaxweynaha lagu dooranayo. Madaxweynaha haddii la doorto, dhegaysta, madaxweynaha haddii la doorto oy ku guulaystaan Khayre iyo Farmaajo, hadday ku guulaystaan.
Oo kaararkooda xildhibaanada ay ku soo baxeen lagu yimaada magaalada Muqdisho lagu yimaado oo madaxweyne lagu doorto oo Farmaaja taagan, Khayr rabbi taagan, Farmaaja la dooran, Farmaajo madaxweyneha loo doortay, halkaasu baxa. Marka waxaa laga rabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka sharciga la soo dejiyaa qodob wuxuu leeyahay waa in awood qaybshay timaado, baarlamaanka iyo xisbiyada isu tagtago iyo kuwa isu yimaado ee bartaa ku heshi yaa laga soo magacaabaya, ra'iisul wasaare laga soo dhex magacaabaya halkaa. Marka halkaa ayada marka waxaa ku fashilmayo oo khadka kaga baxayo oo hoshiisa garanti la'aan ku noqonayso ninkii la odhanayay ra'iisul wasaare xafidullah radiallahu canhu Xasan, muxuu ahay, Xasan Cali Kheyre yaa khadka kaga baxay siyaasaddiisa. Kheyre wuxuu yidhi arrintaas shaqayn mayso, ma soconayso buu yidhi. Meelay u soconayso iyo meelay aadayso ma leh. Waana wixiisaana logic u eg. Aan idiin sheegay marka wixiisa siday logic ugu eg yihiin yaan idiin sheegay. Wixiisa siday logic ugu eg yihiin yaan wax yar ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre idiin fasiraya, dhegeysta. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xaqiiqda ku taagaya isaga iyo wasiir Marwo Khadiijo iyo wasiir, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Jeesow iyo xildhibaano badan inay xaqa ku taagan yihiin baan idiin sheegay. Dalka 80% waxaa gacanta ku haysa Al-Shabaab. Dalka 80% inta koonfurta ka hadlaya waxaa gacanta ku hayso nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbalandna waxaanay Farmaajiyo hawshiisa wadaanna kuma qanacsano oo waxay taagan yihiin doorashadii 2016 dhacday wax yar un ha lagu kordhiyo. Waxa ugu dambeeyey ee maalin dhaweetay idaacadda ka hadlay ee arrintan araxda ku dhuftay waxaa weeye oo Kheyrana ee shakiga badan iyo Farmaajo sii kala geliyey waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu yidhi anigu waxaan ay wadwadaan ee laysku gaadaya ee hawshan socoto anigu kuma qanacsani wey. Anigu waxaan qabaa buu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan anigu qabaa oon aaminsanahay in wixii 2016kii dhacay in wax yar lagu kordhiyo, aad iyo aad wax yar in lagu kordhiyo hawshaa u socoto. Arrintaana waxaa qaboo taagan madaxweyne ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa taagan. Jeeso wasiir maa, xildhibaan wey. Waxaa wasiiran maamada la yidhaahdo Maama Khadiija. Dhegaysta marka hadalkayga. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo beesha caalamkii iyo nimankii, ma garanaysaa, ee mucaaradka ahaa hooshooda waa cakiran tahay, aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxaana guulaysan doono oo aad iyo aad u guulaysan doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, because xaqiiqduu sheegaya. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye meelay one man one vote ka dhacayso ma jirto. Dalka intiisa badan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Muqdisho dhagaxyaa ku xiran buu yidhi. Waa hadalladuu ra'iisul wasaaraha isticmaalo wey, waxba kama qarnay. Muqdisho magaalo walba dhagaxyaa ku xiran buu yidhi, meel la isu gudbi kara ma leh. Ma garanayso? Reality on the ground, realistic inaan noqonno oon xaqiiqda isu sheegno weeyaan buu yidhi. Si dalkan loo badbaadiyo oo hooshiisa u socoto, yaan dadkan dagaal sokeeye kale iyo xaalado aysan hadda xamili karin yaan dib loogu celin buu ra'iisul wasaaraha taagan. Wuxuu taagan yahay oo bartaa la soo taagan yahay xisbiye ha noqoto hawshu, laakiin doorashadu waa inay noqotaa sidii 2016kii oo three four step lagu daray. Fiiri, saddex tallaabo ama afar tallaabo lagu daray doorashada ha u dhacdo. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu taagan yahay iyo gruubkiisa iyo tiimkiisa. Waxaa arrintaa la qabo oo isku tiim isku xisbi ay yihiin oo iyo hawsha isla wadaan waa nimankan, garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir badan sii dhexgeli ma hawsha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu taagan yahay oo uu miiska la taagan yahay oo Kheyre la hor taagan yahay oo ku leeyahay waryaadee intaasaan soo wada shaqaynay, waana kuu ballan qaadaya, waana garantii, bahashan igu taageer. Hadalkayga dhegeyso, bahashan igu taageer oo nimankan sida ay rabaan aan ula wade, bahashan igu taageer buu madaxweynehayga taagan yahay. Bahashan igu taageer oo adoo garab taagan iyo anoo isgarab taagan oo xisbi ah aan la challenge garayna raggan mucaaradka sheeganaya, maalin cad baan dardari karnaay, maalin cad oy qoraxdu bartaa taagan tahay yaan dukum daakum ka dhigaynaa, igu taageer. Kheyre marka shaki badan buu qabaa oo ah haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku taageero hawshan, wuxuu aaminsan yahay siyaasaddiisa inay gubanayso, oo ah ra'iisul wasaare Xasan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo oo uu madaxweyne noqdo oo mar labaad dib loogu soo celiyo, way adag tahay suu mar labaad dib ugu celiyo, because of Soomaaliya waa qabiil weeye. Runtaa idiin sheeg, waa tribe, waa tribalism, waa power sharing, waa 4.5.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre cabsidaasuu qabaa. Wuxuu aad ugu kalsoon yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in haddii uu tartamo at least gorgortan uu geli karo siyaasa. Dhegaysta, at least Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre haddii uu tartamo oo uu kaar asaga uu le intuu la soo baxo, dhaqaalihiisana isticmaalo, xildhibaanadan hunguriga, waa run wey, hunguriga waaweyn ee 10,000 10,000 iyo shan shanaha tanka la siinayo, uu dagaal kaa u galo, maxaa Kheyre Farmaajo aniga ugu shaqaynayaa buu taagay. Waay haddaama siyaasaddiina fahmay oo Baashi siday tahayna aan ula qabsaday oo xaaladdiina aan garanay, maxaa aniga ninkan intuu jaraanjar iga dhigto, igu fuulo meeshuu rabo, hadhowna la yidhahdo 4.5 ayar noqon meesha la yidhaha Mursado ku soo celin mayso, haddii kale dagaalaa ka xignaa, meel cidlo iga tegayaa buu taagay, meel cidle iiga tegay. Yaas, 4 sano wuu ii dulqaatay, 4 sano patient buu ahaa, 4 sano waan la shaqaynay, 4 sano hawshan waan kala wadnay. Laakiin baashu markay dhabta tagto, reality-gu ay timaado, ee qabiilka iyo power sharing ay timaado, arday siyaasaddu saaxiib ma taqaano, saaxiib ma taqaano, cadowna ma taqaano. Kuwa cadowga loo maleyna beesha Hiraab baa la siinay. Marka Kheyre beesha caalamkiina waa ka gadan yahay. Dhegaysta, beesha caalamka waa ka gadan yahay, hooshiisana waa isugu toosan tahay. Ilaa iyo 130 xildhibaanna gacanta ku hayaa. Hadalkay waa fahamtay? 130 xildhibaan oo guarantee ah yuu gacanta ku hayaa. Then why he needed kaar Abgaale? Why he needed kaar Mareexaan? Why he needed kaar oo Ogaadeene? Why muxuu uga baahan yahay kaar qabaa'ila kale oo khayaanaha dhow la imaan kara? Muxuu uga baahan yahay 130 xildhibaan, 31 xildhibaan oo ma garanaysaa Maama Khadiija gacanta ugu hayso iyo 60 Maxamed Axmed Islow, Abukar Islow, Maxamed Abukar Islow uu gacanta ugu haya yuu haystaa. Inta kalena wuu laaluush karaa, howshiisu wada karaa. Waay ma garanaysaa dastuurka iyo sharciga hadda la soo yaaba iskhilaafaya, iska hor imaanaya oo madaxa isula gelay. Marka halkaa markay marayso, halkaa taagan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababta ugu dhegan yahay hawshan one man one vote yaa iyadan idiin qarxinaya. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga iyo kaarka uu ku fadhiyo waa beesha Daarood wey. Ogsoona weliga ayaa ka hoos baxay. Waa nin sade Mareexaan maya, sade oo Daarood Ismaaciile oo boqortooyada Daarood Ismaaciil ka soo jeedo. Kursiga uu ku fadhiyo waxaa iskale beesha Daarood baa iskale. Kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa beesha Daarood baa iskale. Nin walba iyo gabar walba oo Daarood Ismaaciile yaa power sharing loo siiyey, dastuurkana loogu qoray Soomaaliya. Good. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa jecel? Marka waxaa jecel dadka Soomaalinimadu ay ku weyntahay keliya jecel. Hu yaa wey dadka, ma garanaysaa, minority-ga laga dhigay, dadka aabbihii iyo hooyadii Soomaalinimada u soo dhinteen, dadka ay wadaniyadda ku weyn tahay keliya jecel Farmaajo u baahan. Laakiin qof walba oo qabiili ah oo qabyaaladii qabiil ku abtirsado, Farmaajo waa kala guureen, Farmaajo waa kala guureen, xataa Maraxaan waa kala guureen. Tusaale, Gado meesha la yidhahdo Maraxaan baa dego. Haddaad ogtiin, haddaad la socotaan, xoog iyo hadda iyo Cabdirashiid uu xirxiray iyo xoog ku haysto mogi oo cabsi qaarkood ay hadda ku taageerayaan. Laakiin markay dhabta timaadda, xaqiiqda timaado, Maraxaan naftirkiisu waa kala orday Daaroontaana kale. Hadda meesha Doolow la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Luuq, nimanka Ree Xasanka iyo nimankan kalete, ma garanaysaa, Ree Axmedka, cabsi ay baqeen ay cabsadeen ay arkeen Farmaajo uu marba mid la baxayo, nimanka Maraxaan kale adag yihiin arkeen, yaa nimankii Doolow ku dhegeen nimankii Ree Axmedka ay yidhahdeen marba haddii Kooraya la xiray iyo hawl kale idinku socotoro, nimankan ma garanaysaa waa dhib badan yihiin, Farmaajo iskaga nacb. Wallaahi billahi saasay u sheekeen. Doolow iska qabseen nimanka Ree Axmedka. Nimanka Ree Xasanka ahaa ee Maxamuud Sayidkan uu ka dhashay, ma garanaysaa, ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah ee Jubbaland, ayagana waxay isiraan ninka waka nimanka howlo badan ba soo socdo, nimankan waxaa weye duulaan bay. Ayagana Luuq bay iska qabseen oo yidhahdeen Luuq si uusan, ma garanaysaa, dhaqa adiga detail kaa dhexgeli maayo, nin walba qabiil buu tagay. Laakiin cabsi baa nimanka Maraxaanka way kala baqaan u geysay. Daarood kale nadina. Marka Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo Daaroodka taageeraya hadda waayo waa Qaatuba, Dhulbaanta iyo, ma garanaysaa, Warsangeli. Come on, runtaas u sheeg, yaa hadda u soo dhawaaday oo Farmaajo u soo dhawaaday? Waa nimanka Warsangeli iyo Dhulbahaanta. Maxay ugu soo dhawaadeen? Xanaaqa jirtay ka soo carar. Marka runtaas u sheegayna, xaqiiqda la imaanaya. Maraxaanka Cawdaq joogay naftirkooda waxaa weeye waa cabursan yihiinoo Wagardhicii rag kale aad buu cab. Adiga Farmaajo Daarood 61-ga xildhibaanay leeyihiin waxba kama helay. Waa runtaas u sheegayna, aniga wax ma qaraqan. 61-ga xildhibaan ee Daarood Ismaaciil uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya.
War Farmaajo ma soo hawaysanay Yuusuf iyaroo garanaysaa ee reerka uu asaga ka dhashay ee hoose ee jifada hoose ee reer Farmaajo haddii laba xildhibaan leeyi ugal Reexasa ka heli maayo, Dalxa ka heli maayo, Ugardhac ka heli maayo, kuwan kaleeto oo reer Kooshika adigu isku soo dubaraxaanka nafkiis kama helin. Ogaadeen iyo Farmaajona meeshay kala marayaan, shimbiraha cirkaa duulayo ee ku hay yaa og Ogaadeen Absame iyo Farmaajo meeshay kala marayaan, meeshay kala taagan yihiin waan ognahay. Nimankaa Hartige marka laga reebo Warsangeli iyo marka laga reebo Dhulbahanta oo Somaliland u badanaya iyo Dhooba Daaroo laga reebo, Majeerteen iyo Farmaajona laysma tusi karo. Heerkaa maxaa gaarsiiyey? Qabiilka carar iyo daacadu carar iyo Soomaalinimo u carar waa tay ku dhacdoo kaleeto wey. Wallahi nana beena. Markuu Farmaajo Daarood sidaa ay kala yihiin, oy xaaladdaa kala marayaan, oy bartaa kala taagan yihiin, oo Farmaajo hadduu Daaroodow 61 xildhibaaneed leedihin isiiyo ku yara aysan Mareexaanna siinaynin, Ogaadeenna siinaynin, Majarteenna siinaynin, Leelkasana siinayn, cid kalena ay siinayn, Farmaajo yaa siin xil? Nobody. Waa inuu Farmaajo ii geeya uu raadiyo oo Baydhabo la dhigo oo uu ka helo, garanaysaa, oo Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeyana Somaliland ka shaqeynayso mala kheeraa diida arrinteeda. Farmaajo iyo Hawiyaan isku fiirinayna marka. Farmaajo, Hawiye iyo Farmaajo aan isku sawirno oo sawir ka qaada, sawir intaa qaadaan, picture ka qaada, bac dhac ku siiya oo Farmaajo iyo Hawiye isku fiiriya meeshay kala taagan yihiin oy kala marayaan. Beesha caalamka iyo adduun weynaha yaa og? Hawiye Farmaajo ma arki karo, wallaahi baysan arki karin oysan maqli karin. Markhaati baad ka tiiranna, markhaati baan kaa. Halkaas ma maraynaa? Farmaajo iyo Raxanweyn meeshay kala marayaan kuwa masaajidada ka aadamo way ogyihiin, oo qabyaaladda ka fog ee masaajidka ka aadaamo ee la yidhahdo weligii ma sinaysan, magaraysaa, qadaadku ka ogyahay, waana xaqiiqdaba weeyaan. Haye, waa 270 xildhibaan waxa loo kala ordayo, kaarkaar iyo balaayada loo socdo weeyaan. Aad iyo aad Farmaajo marka aad bay ummadda Soomaaliyeed u jeceshahay, wadaniyiintaa jecel. Nin qabiil ayar baashan waa qabiil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya anaa soo dhex joogay oo wuxuugoo la shakaysanayay. Waa qabiil, qabiili weeye. Diintay qabiilka qabiilkay jecel yihiin. Farmaajo meel cidlo ku soo dhacaya yuu marka gacanta ku hayaa Farmaajo dhowr Isaaqe oo iska fakada oo magaranaysa ayaga nafkooda oo dir ahaan kusoo qaato oo dirta kala socon. Waa dhowr Isaaqe oo ka yimid Hargeysii, yaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha aqalka sare, magaranaysaa, dhowr adiga Isaaqe uu shaqo tagay la yidhi, Isaaq uu shaqo tagay la yidhi, oo ayagana hadda weliba lacag iska rabo, laakiin walay bilaaf weynadaas ku hayo oo dambaabayo mar walbo ay wax xasuustaanba Allah u naxariistee aabbihii ummadda Soomaaliyeed ku dambaabayo yay mar walba magaranaysaa ay iska haystaan. War halkaa markay marayso, Farmaajo wuxuu gacanta ku hayaa oo uu is leeyahay at least waa Kheyre reerka uu ka dhashay Mursaha la yidhahda. Dhegaysta warka intaa ma fahamtay? Waa laydinka qarnayay. Anigu runtaa sheegaa, siyaasadda Soomaaliyana waa iska ruugruugaa, dhexdhexaad baan hawsha ka noqday. Ninka Khayre la yidhaahdo, ninka Farmaajo la yidhaahdo, Khayre yuu rabaa inuu cunaha ku dhego, cunaha inuu intuu ku dhego oo yidhaahdo war xisbi xisbi ila samee, xataa waxaan doonaa sameeye, ila samee xisbi oo 40 Murursade xildhibaanadooda yeeshay ka fogaana oo kaalay aan galno oo aan dagaco ba'daas ku haya. Kheyrana wuu fiiriyey, war wuxuu dhani anigu weligay Murursade noloshoodii cimrigoodii adunbaa hadda Ilaahay farji uu kaaga dhigay moogii siyaasaddan ma soo gelin buu yidhi. Maadaama hadda siyaasad soo galeenoo aad magaranaysaa iska daa kuyidhna xisbi xisbi ma geli karo Khayr. Intaan fahanta waryaada. Marka Khayre iyo Farmaajo, Ilaahay xaafido Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. That's why uu ugu dheggan yahay waxa la yidhaahdo one man one vote, oo macnaheedu ay tahay sanduuq geeya Jawhar oo ha ka soo baxo ninkii hadda ka hor oran jiray Farmaajo ii geeya, ar ii geeya Farmaajo. Way soo dhammaatay Farmaajo. Madaxweyne, hawshaasi ma inay soconayso ani uma malaynay. Dadkan waa qabiili. Dadkan waxaa la igu dilayey oo 3 sano on dowladdaada taageeraya oo garab taagna Yaa cir iyo dhul meelaan laga soo gelin male, cir iyo dhul meelaan laga soo dhiig laa waa tahay kan baata oon lahaa. War madaxweynahayga xafidullah aan ku haya, welina waan ku leeyahay, magaraysa. Laakiin waxaa soo taabtay oo soo ogaaday in Soomaaliya ay qabiil tahay. Ha, Soomaaliya inay qabiil tahay baan soo arkay, soo ogaaday oon baasha soo arkay oon geeska ogay aan soo taabtay. Marka halkaa ayada markay marayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood gacanta kuma hayo, Hawiye iska badaa, Raxaweyn waaba hawshooda waa bariga dhexe. Adigu saddexdii qabiil, okay, 61 Daaroode marka laga reebo saddex ama afar ree ugaase, ree Ugaas Sarmaakaha uu ka dhashay madaxweyne laga reebo afar, adi 60 58 kale oo Daaro Ismaaciil oo xilalkoode bannaankaasi mara wada cuqdadaysan yihiin. Hawiye oo 61 markii laga reebo wax sideedan ama toddoba Murursadee laga reebo, inti kale waxaa weeye waa wada xanaaqsan. Hawiye garanaysaa, qandhafiil daranqaad iyo ku hayaan waddooyinku naga xirtay iyo howlay ku jiraan wuuna balaaya ku jira. Raxanweyn Baydhabo Etoobiyaan nagu dalbay ku taagan. Marka 61 iyo 61 iyo 61 meeqaa weeyaan? Waa 120, 120 waxaa lagu darayaa ma walaa 120, 122, 122, 180 iyo waxaa weeye saddex, 183 xildhibaan deegaan 0.5 oo Maama Khadiijo ay gacanta ku hayso. Dhegeysta, Maama Khadiijo ay gacanta ku hayso oo 31na deegaan meeqaaba meeshaas? 83, 183 haysay. Waxaad ku daraysaa, ma garanaysaa, 200, 230, 20 ka go waa 200, 200 iyo waxaa weeye 14 xildhibaan. 214 xildhibaan waa cuqdadaysan yihiin. Labadaa 114-kaa xildhibaan qabiil bay u cuqdadayseen oo Daarood leh oo Hawiye leh oo ma garanaysaa 0.5 leh. Isaaq waxaa weeye. Marka maxaa soo haray? Waxaa soo haray nimanka Dir 61-kooda, 61-koodana Dir baa iska kala qaybiyo, 30 loo kala turo. War wixii oo dhan babaashi qabiil baa xaabsaday. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Khayrow inaad anoo xisbigaan samaysano oo xisbigaasna sida aan hadda nahay ee hawshu ay ku socoto ha ku socoto, nimankan aan dagaal sidaa kula galno. Khayrana wuxuu u jeedaa wax qiyaal qiyaali u jeedaa oo iska yes, 4 sano Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waa soo dhamaystay. You good, you did good job. Ani aan sii wadu taagan yahay, let me ani aan continue samay ibakaab gare, let me aan dagaal Hawiye hawshiisa ku galo, xildhibaanaan gacanta ku haya, hawsha gacanta ku haya. Khayrana wuxuu taagay baasha halkaas socdo. Arrintaa waxaa diiday oo aad iyo aad magaranaysaa si detailka geliba, laakiin ogaada taliyihii sirdoonka Soomaaliya haystay nin Sakariya la oranayay xilkaa laga qaaday, beesha Mareexaana u dhashay oo dad badan eedeyn jireen. Haddaad ogtihiin ood la socotaan, dhihi jireen Al-Shabaab ku jira. Aniga ma xaqiijin kara hawshaas ayada. Ay oran jireen Al-Shabaab uu sirdoonkeeda ku jir jiray, howlaha noocaas ku jir jiray, xilkay ka qaadeen. Detailkeedana waan geli doonaa insha Allah. Dad badan oo kaleeto, howlo badan oo kalena fara badanna waa hadda waa soo socdaan. Adiga isku soo duuduub oo hawshan ha socoto oo bartay u socoto ha u socotee. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hadday tiim noqdaan oo hadda heshiino oo heshiiyaan oo macal anigu aan la heshiiyo oo heeshu mid noqoto oo dib loogu soo noqdo oon kaararkii qaadanno oon ma garanaysaa Caabud Waaqiyaaf Madow iyo Garawe iyo meel walba aan aadno iyo baashi ma garanaysaa Baydhabo iyo Jawhar aan aadno oon tagno oon aadno, waxaa weeye guarantee ma noqonayso Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Meeshu ka cararaya waa meeshaas, because guarantee waxayna ku noqonayn nimanka mucaaradka waxay rabeen xisbiya inta lagu tarbatamo awood qaybsi ay timaado oo la yidhahda madaxweyne haye hadda waxaa weeye annaga xisbiga inta baal kalete waa baal kale hal annaga noo qabo, baalka annaga noo qabo oo ra'iisul wasaaraha annaga kaysanay noo qabto oo la keena hadhowdii Fiqi la keeno ama Maha Salaad la keeno. Wow, waa reality. Fiqi ama Maha Salaad la keeno. Yay siyaasaddiisii bartaa ku gubanaysaa marka? Yaa kaarkii siyaasadeed ee la soo dhisayey ee dagaal qaban loo soo galay ee hoos soo socotay yaa bartaa ku gubay? Waxaa ku gubanaya kiiskii kursigii siyaasaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre is shut down, is over. Wuxuu noqonayaa qaaqlayaasha kusoo biiraya sidaa noo kaleeto ee noo yesaayeen ee qaaqlayaal u lahaayeen, qaaqlayaasha kusoo biiraya.
Qaaqlayaasha meelaha wax ku qoro ee yidhaahdo ra'iisul wasaare horaan ahaan jiray oo hadda ka hor, ma garanaysaa, ra'iisul wasaarihii 4 sano ama 3 sano dhammaystay baan ka mid ahay, oo qaaqle Murursado meelaha joogu noqonaya. Nobody oo dambe oo Murursade oo beesha mar meeqaa, toddoba xildhibaan ama sideed xildhibaan ku leeyahay, sideed iyo saddex iyo sagaal ba la yidhahdaa, toddobada ama sideedda ama 10-ka ma aqaanay soo xildhibaanada Hawiye ku dhexleyn. Nimanka Murursada meeqa xildhibaan bay ku leeyihin? Kus Hawiye oo dhan baa 61 xildhibaan haysto. Inta xildhibaan ay Murursado lahaan karaan waa ma noqon karo 10 iyo dhowr ma noqon karto, way ka yari 10-ka dhowrka. Marka aad iyo aad halkaasi bahashu ka qurantay way ka qasantahay. Halkaa markay marayso, qodobka markaan uga tegay waxaa waaya sharciga maanta la qiibiyey ee doorashooyinka Soomaaliya quseeyo yaa wuxuu awoodda madaxweynaha shaki buu gelinayaa. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ay baarlamaanka doortaan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya noqon doono waxaa soo xulaayo, dhegaysta hadalkayga, madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto oo baarlamaanka Soomaaliya labada aqal oo isku jiro ay doortaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa soo xulayo xisbiga aqlabiyadda haysto ee baarlamaanka Soomaaliya. Yay noqon karaan? Who knows? Reer hebel, Murusade, Abgaal, Daarood Ismaaciil, Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen. Who knows? Nobody knows. Nobody oo garan kara ma leh. Taa marka halkaas shakiyo badan bay keentay. Isku soo duduub, adigu waa loo fadhiyaa baasha. Waxayna u badan tahay inay beesha caalamku u xiiseen doonto midda madaxweyne, muxuu ahay, ra'iisul wasaare madaxweynuu noqon doonaa. Waan ku celinaya madaxweyne Kheere, madaxweyne Kheere maskaxdayga ka barwash gare aad iyo tiisina qaadan doonaan mucaaradkii. Waxaan howlahooda qayaali dalka intiisa badan Al-Shabaab baa gacanta ku hayso. Waddanka xor ma aha, Al-Shabaab baa dalka gacanta ku hayso, doorasho kama dhici karto. Waa in nidaamkii dadbanaa ee qarsoodidaha howsha lagu sii wado wey. War aad iyo aad baan idiin salaamay, wax badan baad fahantay marmaleeya. Duqbilowna waa dhexdhexaad weeye aad iyo aad.